Maamulka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil iyo dowladda hoose ee Berbera ayaa si wada jira u qabanqaabiyey tababar 3 casho soconaya oo loo qabtay 25 macalimiin oo kormeere ah si loo dardargeliyo korqaadka waxbarashada iskuullada dowladda ee Berbera. Isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale iyo xogayaha dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde ayaana ka waramay tababarkan loo furay 25-ka kormeere.
Ama tababarkan kormeerka u qabanayna waxa weeyaan, waxa uu qayb ka ahaa howlo badan, dadaalo badan oo la doonaya waxbarashada dugsiyada hoose dhexe in lagu tayeeyo. Waa arrin ay muddo soo wada wadeen wasaaradda waxbarashada iyo dowladda hoose. Tababarkana sidaas la mid ah waxaa iska kaashaday wasaaradda waxbarashada iyo dowladda hoose ee degmada Berbera. Kormeerkana iminka muddooyinkii u dambeeyey si xoogan ayuu u shaqaynayey. Kadib markii gaadiidkii iyo fasilitieskii ay ku howlgeli lahaayeen dowladda hoose ay bixisay, waxaa lagama maarmaan noqotay in la baro kormeerka ama lagu baraarujiyo xirfadihii iyo xeeladihii iyo hababkii ay wax u macallimiinta ugu tababari lahaayeen. Sidaas aawadeed ayaanu tababarkan maanta u fulinaynaa.
Runtii maanta farxad weyn bay inoo tahay inaynu ka soo qayb gallo oo aynu daah furno tababarka la siinayo kormeerayaasha magaalada Berbera iyo guud ahaanba gobolka Saaxil ee wasaaradda waxbarashada, iyadoo runtii xidhiidh xoog u badan uu ka dhexeeyo dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo wasaaradda waxbarashada ee heer gobol iyo heer degmaba. Tababarkanna wuxuu qayb ka yahay hawlihii aynu isla qaadanay sidaynu kor ugu qaadi lahayn tayada waxbarashada ee ardayda magaalada Berbera dugsiyada hoose dhexe.
Duqa Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo barsaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa dhankooda ka hadlay faa'iidada macalinka kormeeruhu u leeyahay waxbarashada ardayda iyo weliba dhiirigelinta macalinkaba.
Waxaa farxad weyn noo ah inayn maanta tababarkan ay wasaaraddu hogaaminayso, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, oon aada ugu mahad celinayno wasaaradda iyo wasiirkaba iyo agaasimaha guudba. Ujeeddadaynu ka leenahay waxa weeye, shaqadan aad qabanaysaad qaranka u hayso adigoo yaqaana ayaa la doonaya haddana in wixii kaa maqan lagu kordhiyo. Waxaynu doonaynaa tababarka idinka laydinku furayaa maanta waxa weeye inaad si dhaba kormeerkiinu noqdo kormeer hawlihii loo diray iyo shaqadii loo diray sidii loogu talagalay usoo qabtay inaad noqotaan, si markaa kormeerkiinu uu tayo u yeesho, uu noqdo wixii feedback aad keentaa in markaba tallaabo laga qaado. Hadduu noqdo dayacaasi nooc doono, ama macalinka ha noqoto ama adeegyada ay u baahan yihiin iskuullada dugsiyada hoose dhexe.
Maanta arrintan ay dowladda hoose wasaaradda waxbarashada soo qabanqaabisay ee ah kormeerayaashii, anigu aan odhan karo waa kormeerayaashii gobolka Saaxil aan odhan karo, oo aan dhaafinayo degmada, waayo Digaale iyo xogayaha iyo degmada ku yaro koobeen dhawaaqoodii, gobolka kor yaro qaado ee ay gobolka tahay dhammaanteed. Taasi waxa weeye waa midaan aad iyo aad u soo dhaweynayno. Cid kasta oo maxaan ku dhaha ka qayb qaatan aan ku taageerayna, ugu horreyso dowladda hoose. Halkan laba kormeere ayaa fadhiyaa laygu yidhi. Labada kormeere waxa weeye kormeerihii wasaaradda waxbarashada u qorshaysnaa iyo kii dowladda hoose, oo dowladda hoose ay leedahay xafiis waxbarashada kormeerkeeda u gaara ay leedahay, oo halkan lagu mideeyey. Markaa labadiiba lagu soo mideeyey.
Dhanka kalena 10 macalin oo cusub ayaa lagu kordhiyey wasaaradda waxbarashada ee degmada Berbera, kuwaasi oo ay kafaalo qaaday mushaharkooda iyo baahiyahooda kaleba dowladda hoose ee Berberi. Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.